Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, uu weheliyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane, iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda magaalada Boorama ee dhammaystay imtixaanka shahaadiga. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu muujinayay isku duubnida iyo dareenka bulshada, iyadoo ardaydu mutadawacnimo damiir leh ugu deeqeen balcadoodii. Deeqdan ayaa lagu talagalay in lagu taageero ardaydan awoodin inay helaan agabka waxbarasho, gaar ahaan kuwa ku nool tuulooyinka iyo guud ahaanba magaalada Boorama, si ay uga faa'iidaystaan sannadaha soo socda ee waxbarasho. Sidoo kale, ururka mu'asasada Alkaram ayaa qayb ka ahaa hirgelinta iyo taageeridda iyo ololaha samafalka oo ay qacan weyn ka geystay iskudubaridka iyo dhiirigelinta deeqdan ay ardaydu ay bixiyeen. Mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadani oo dhammaantood hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyaro, waxaan anigu ku dardaarmi lahaa, anuu ku hadlaya afkii Mu'asasatu Alkaram Lidacwa Watanmiya, in barnaamijka aynu maanta qabanayno inuu fadhinay waa barnaamij khayriya, waa barnaamij tadawuciya, waa barnaamij cibaadaah oo Ilaahay subxaana wa tacala in ku raaligelinayno. Sidaa awgeed cibaadaduna waxay u baahantahay ikhlaas. Haddii inteennaa maanta meesha joogtaay aynaan inaga ahaynin dhab oo Ilaahay aynaan ugu talagelin inaynu ku raaligelinno balcadaasi aynu bixinayno iyo maryahaasi aynu ku deeqayno, barnaamijkeenaasi waxba saameyn yeelan maayo. Laakiin qof walba inta uu bixinayo hadday si istusla'aana uu ka mariyo oo Ilaahay dartii uu bixiyo, isagana saamayntaasi way soo gaadhi, Ilaahayna way raaligelini. Mustaqbalkiisa dambe oo maanta ka bilaamaya heer waxbarasho jaamacadyada u galayana uu badhaadho u gaadhi doonaa biidni Illahi tacaala.
Tii horeed ogeedeen sanadkii hore waxay gaadhay meelo fara badan. Dad baa sanadka wax ku baranaya, aan rajeynayna inay kaga baxaan dugsaroo dhan. Kaa maanta aad bixiseenna saas leeg baan rajaynaynaa in wax weyna u qabato. Idinka Ilaahi subxana wa tacala waxaan iiga rajaynaynaa mustaqbalkiinu inuu noqdo mustaqbal ifaya. Waa xaqiiqa, waxa ugu yar haddaad u bixisay Ilaahay dartii wax weyn buu Ilaahay kugu beddelayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay timir jeexeed in naar la yskaga ilaaliyo. Timir jeexeed ma wax weyn baa? Innaga inala yartahay, laakiin Ilaahay agtiisa waa wax weyn oo buurta Uxud leeg bay insha Allahu tacala noqonaysaa. Bal caddaa aad soo isticmaasheen, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay noqoto tii naarta inaga badbaadisaa.
Aan halkan waxaan uga mahad celinayaa ardayda dugsiga sare ee degmada Boorama oo iyagu qaatay barnaamijka ah inay balcadooda ayna waxba ku qorin ee ay ugu deeqaan ardayda u baahan ee insha Allah ka dambaysa hadduu Ilaah idhaahdo. Marka waxaan leeyahay taa waan igu hambalyaynayaa dhammaan ardayda dugsiga sare ee degmada Boorama ka baxaysa. Mar labaad waxaan u ducaynayaa ardayda halkaa ay soo hor fadhida. Waxaan leeyahay insha Allah, Allah inagu guuleeyo imtixaanka, Allah inagu guuleeyo imtixaanka.
Haddii Ilaahay idhaahdo, haddii aan nahay waalidiintii ardaydaasina, waxaan ku boorinaynaa waa amni wal iimaan. Annaguna waanu haynaa ubadkeegii, waan soo barbaarinay insha Allah. Imkana adiga arkay iskoolkii eightkii iyo form fourkii labadiiba way ka baxeen. Anigoo kale toddoba ciyaala iga baxay iskoolkan Ubaya, iminkana in kale iigu jirta. Insha Allah waxaan doonayaa inay sidaas oo kale ay u baxaan.
Runtii waa arrin aad u wanaagsan. Walaalkeen oo u baahan ayaynu ma taqaannaa uga dhigaynaa wuxuu iskuulkii ku galo. Sanadii hore meelo badan bay gaadhay, maantana meelo badan bay gaadhay haddii Ilaaha weyna waaxidii inoo ogolaado. Waxay hayd waddo wanaagsan. Idinkana waan idin boogaadinayaayo, waa idinka intaa kaga soo qayb galay innagoo maalmahan ku jirna imtixaankii iyo dee juhdi badan iyo daal badan ina soo helay. Aad baad u mahadsan tihiin waalidiinta, aad baanu u bogaadinayaa.
Qofku walaalkii caawinayo, isagana Ilaahayba caawinaya. Dirayskan aad ku caawiseen dadka danyartaa, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay idinkana ni caawiyo, guulo fiicanna aad ka soo hoysaan imtixaankii aad gasheen ee maanta idiin soo dhammaaday. Gobollada dalkana waxaan fariin u dirayaa gobollada kale inay ku daba daydaan oo uswatun xasana ay u noqoto, ku dayasho wanaagsan ay u noqoto. Intaa kadib waxaan ku soo gebagabaynayaa tacaawanuu cala albiri waataqwa, isku kaalmaysta wixii wanaaga iyo wixii khayra. Salaamu calaykum.
Ardayda form fourka waxaan leenahay, waxaan nii rajaynayaa inaad guul gaadhaan, imtixaankana aad baastaan. Sadaqaduna wax badan bay tartaa marka wax lala baxaya, yaryaraysi ma laha.
Markaa sadaqadana badiya si aad guulo badan u gaadhaan.
Tacaawunka aad samayseen waxaa idigu dhiirigeliyey waa iimaan weeyi. Iimaankuna wuxuu u baahan yahay in la sii joogteeyo. Waxaa inoo jirtaa oon ku bogaadinayaa ururka Alkaram, waxyaabaha ugu muhiimsan ay dadka u hayaan waxaa weeye tan maanta oo kale. Waxaa iyaduna inoo jirta oo ay u diyaariyeen ardayda maanta halkaas soo fadhida inay labada toddobaad ee inagu soo aadan u diyaariyeen dawra cilmiyeed sharci ah oo ay wax ku bartaan inta ay sugayaan imtixaankooda ay sugayaan, taasoo ay ugu diyaariyeen masaajidka Geedgoble oo maalinta Sabtida u bilaami doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa aad niyooteen maanta eed ardayda kale kaga duwan tihiin waa inaad ummaddiinnana markaa nafci ku soo celisaan, idiguna aad ajri iyo abaal ka heshaan. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idigu daro.
Barasho ahaan in maanta kal hore xilligan oo kale barnaamijkii dugsiga Ubaya Binu Kacab uu soo bilaabay inuu maanta mar kale hirgalo, iyadoo wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska gobolka Awdal ay garwadeen ka tahay barnaamijkana liidhkiisa iyo hagistiisa ay lahayd. Halkan, mudane agaasimo guud, waxaa ku dhan ardaydii guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaanna degmada Boorama, ee u fadhiistay maanta imtixaamaadkii shahaadiga ahaa. Waxaannu gelinay juhdi badan iyo tabac badan si aanuna barnaamijka khayriga ah aanuna meesha uga bixin. Taasaa keentay in halkan la isugu yimaado, ayna isugu yimaadaan intaasoo arday oo ay ugu deeqaan balcadooda ardayda aan maxeedaanay duruufuhu u saamixin inay helaan balcad. Dhaqankaasi wuxuu ahaa dhaqan wanaagsan. Kal hore waxaanu ku bilownay arday kooban, maantana waa taargetkeygu waa arday 1500 oo arday gaaraysa. Marka dambena waxaanu doonaynaa in aanu u gudbinno Somaliland inteeda kale oonu dhaqanka ah ardayda maxeedaanay wax isku qorqoraysa ama rinjiga isku daadinaysa inaannu wax kaga beddelno. Wax kastoo Awdal laga bilaabaa waa wax hirgala oo socda oo midho dhal noqda. Wax kastoo markaa Awdal halkan laga budhigeedu noqdaa waxaan ognahay inuu guulaysanayo. Barnaamijkanna biidnillaahi kariim waxaan rajaynayaa inuu guulaysto si gaara sannadkan iyo sannadkii hore oo aan maxeedaanay barnaamijkaasi qabannay. Wuxuu noqday barnaamijyo deegeyga Soomaalida iyo ummadda maxeedaanay reerul caalamkuba ay aad iyo aad indhooga u soo jiiteen. Fariintayada baaqii waxay tahay: arday kastow waad samayn kartaa taanu samaynay, gobol kastow waad samayn kartaa taanu samaynay, degmo kastaay waad samayn kartaa taanu samaynay. Markaa qof kasta waxaanu ku dhiirigelinaynaa barnaamijkaanu halkan ka hirgelinay meeshuu joogaba wuu ka hirgelin karaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin tiimkii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintii ee gobolka Awdal ee ila shaqeeyey ee barnaamijkani inuu quruxdaa iyo midhodhalkaa yeesho ka shaqeeyey, tiimkii maxeedaanay har iyo habeen u soo jeeday. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ardaydani hor fadhidaa ha loo duceeyo. Haddii maanta la yidhaahdo waxay ugu jecel yihiin ee ku soo degdegaya fahamkaygu siduu yahay, waxa weeye in ay tahay imtixaanka shahaadigaa ee ay soo afmeereen maanta in Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay idankii natiijo fiican Allah idiga siiyo. Dardaarankayga kalena wuxuu yahay, waxaad ogaataan waxbarashadu inay bilowun idiin tahay, inay idiin dhammaan weli. Jidka idiin bannaan ama inta idiin harsana ay dheer tahay, una baahan tahay adkaysi, faham ballaadhan, karti dheeraada iyo xilkasnimo. Tiin reer Boorama, da'yarta dugsiyada sare ka baxday iyo kuwa dugsiyada dhexe ka baxayaba, amnigu waa muhiim. Andhanuga soo wada jeesanno, anan noqonno runtii kuwo gacmaha isku qabsada ka shaqaynta horumarka dalka iyo dadka intaba, gaar ahaana gobolkan Awdal.